Waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyey. Haddaba hadday tahay wixii ka yimid oo dambe guddiyada siday ahaayeen, hadday ahayd yaa maamulaya Somaliland, hadday ahayd goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, intaba si aad ah yay uga dibeed gareeyeen. Waxaad ku aragteenna saas yay ku dhammeeyeen, iyagoo og waxay noqonayso iyo waxay ahaanayso. Maxamed Mursal markhaatiyuu ka yahay. Waxaan ku adkaysannay in guddiga madax bannaan loo daayo, waa diideen. Maxaa yeelay waxaan walwal ka qabnay amaa guddiyada laisku qabsan doonaa, bacdamaa guddigan guddi qaran uu yahay, shaqadiisana la yaqaano, dowladdaanna ay soo magacaaban ay yihiin guddi dhexdhexaad ah, amay tahay guddigan guddiga ku habboon. Calaa ayi xaal, Sebtembar 17 heshiiskii ahaa oo ay iyagu qorteen oo ay saxiixeen oo idinku aad u ansixiseen, anoo og intiina badan inaydan raalli ka ahayn, haddana nasiib darro waa diideen. Haddana waa diideen. Waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland, nasiib darro. Si kastaan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunkaan ugu cebeynna, shacabka Soomaaliya aysan qalbi jabin, idinkaa waxaan samaystay, wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer iyo tanaasul idiin sameeyey, waxaan ummadoo dhan baa arkaysee, magacyada keena, horeyna aan wadan, horeyna aan wadno, wixii khalad ah oo ku jirana annagoo soconno oo uu socdo doorashada socoto ha la saxo. Waa la diiday. Waxay gaartay 5 bilood ku dhowaad. Waxay khasabtay in aan ugu yeero shir. Shirkaas intaan ugu yeerin ka hor, markii aan anigu ku daalay, yaa waxaan u diray ra'iisul wasaaraha oo Siciidani uu yidhi ii soo dir ra'iisul wasaaraha, ra'isul wasaarahan wada hadlaynaaye. Ra'isul wasaarahan u diray. Ra'iisul wasaaraha wuxuu, maxaan ku raahdaa, joogay meesha la yihahda Garowe, magaalada Garowe, 10 beri ku dhowaad, 7 beri markay ugu yar tahay. Waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo, ay ugu horeyso magacyadii guddiga in la soo gudbiyo. Waa lagu fashilmay, waa suuroobi weydi. Intaas kumayna joogsan. Waxaan is lahaa Axmed Qoorqoor iyay dadku iskugu dhow yihiin Deni. Axmed Qoorqoor yaan u diray, aan ku idhi bal la soo xaal, haddii iyadoon la jabinayn heshiiska waxyaabay u baahan yihiin aan xallin karno, bal ka keen dalab hadday hayaan. Waa tegey, horay kama tegin meesha ahayd Samareebe, Xamar yuu toos u yimid isagoo farriintii wada iyo dalabkii. Markii uu noo keenay haddana waa aqbalnay. Waa tanaasulkii shanaad. Waxaan ku celi, waa ka aqbalnay inta saddexdii arrimood ay keeneen si hawsha iyo doorashada ay hore ugu socoto. Arrintaasi iyadana war kalaa ka yimid oo ma suuroobin inaan horay u soconno. Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye. Xaqiiqatan anugu marna ma odhanayo hebel iyo gobol hebel yaa faragelinta ku badan tahay ama ka yar tahay, laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo aad moodeyso inaysan waxba noogu hagaagin inta badan. Haddaba kii ugu dambeeyey oo aan iclaamiyey oo Samareeb 4 aan odhan karno oo kii ugu dambeeyey ah, waxaan filaayey haddii aan halkaas kugu tagno inaan wax isla soo dhadhaweyn karno. Nasiib darro iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waaba iga soo horreysay oo wasiir Dubbe yaaba xalay shaaciyey sababihii keenay in hawshaas aysan hore u socon, laakiin rajaa jirta. Waxaan ku ballannay in aan horey u soconno. Haddii markaan ay sidaas wax naga noqdeen, aan u ballanno kulamo dambana aan u samayno si aan xal uga gaarno, maxaa la yidhaahdaa, impasse-kaas ama hakadkaas na galay. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo Inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebteembar. Waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalahayn aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17-kii Sebteembar, taasoo hadday suurto gasho ama suurtogeli weydo ay waajib tahay inaan mar kale dib laydinkugu soo celiyo sidii aad uga qaadataan kaalintiinna ku aadan arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida doorashada guud ee qaranka, kana midka ah awoodaha dastuuriga ah uu golahan si sharci ah u leeyahay. Walaalayaal, annagu diyaar waxaan u nahay doorasho aasaaskeedu yahay 17-kii Sebteembar. Waxaa nooga baxay wakhti aad u fara badan, laga soo bilaabo Julaay, Juun aan idhaahdo sanadkii lasoo dhaafay ilaa shalay, waan odhan karo muddo ka badan 8 bilood, 9 bilood weeye. Intii aan saxiixnay kii dambe waxaa laga joogaa 5 bilood yaa laga joogaa. Waxaa loo baahan yahay inaan hore u soconno oo aan galno doorasho, inkastoo aysan dhici doonin firaaq dastuuri, aysan dhici doonin. Idinku naftigiinna inaad la hadli kartaan waalehen oo aad ku qancin kartaan 17-kii Sebteembar heshiiskii ahaa in dib loogu noqdo oo laga miro keeno ama laga miro dhaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maalin waaye. Maanta waxaan kasoo qayb galnay shirkan madaxweynaha uu ku dalbaday in muxuu ahay uu warbixin noo keeno sida hore looga ballan qaaday markuu baxay shirkii. Arrintan waxay socotaa muddo dheer. Muddada dheerna waxaa loo fadhiyay cillada dhacayeen. Cilladahaasna dadka ma wada laha. Isteedyada waa badan yihiin. Labada isteedoo hadda madaxweyne afka ku dhuftay ah oo hadda ka soo noqotay cilladda haddana ay ku soo noqotay, horena ugu soo noqotay ah. Marka aniga waxaan rabaa arrinta inaan meel kale ka
Ma afdhabi kartaa isteedyada dhibaatada ka iman?
waa Puntland iyo Jubbaland. Aniga waxaa waaye waxaan ahay Galmudug. Galmudug waa qolada meesha shirka soo dhaweysay, ku tacabtay oo aad arkaysay xal hubka laga qabanayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay madaxweyne Qoorqoorqa lala siiyo iyo inta la shaqaysaba. Waa barnaamijkaasna aad u fuliyey, waa dadaalay. Laakiin waxaa meesha ka yaalla waxay tahay dhaga leer u duleela iyo dhaga laab u duleela yahda. Dhagaha hadday laabta u duleela dhibkeeda leedahay. Waxyaalaha leesku hayay, qodobada leesku hayay, xale waxaa fasiray wasiirka warfaafinta. Waxbaa laga gaari karay, wax aan la samayn karin ma jirto adduunkan. Wax kasta go'aana laga gaari karaa. Masiirka Soomaaliyada meesha ku xiran waxaa kusii xiran oo aniga culays igu haysa waxay tahay haweenka iyo dhallinyarada. Haweenka iyo dhallinyarada mug badan ku leh baarlamaankan, si fiican u shaqeeyeen oo wasiirro ah oo xildhibaanana ah. Marka annaga waxaa waaye markaan fiirino hal qodob oo aniga aad ii taabta waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka oon maalin dhaweeto saan ogaa ku ansixinay oo xukuumadda xataa aan ku qabsanay oo guddi madax bannaana ahaa oo shaqo badan soo qabtay. Shaqada uu soo qabtay waxaa idiin sheegaa duruustii waxa uu soo qaatay iska daa, qarashka ku baxa iska daa. Arrinta markay annaga naga ribatay oo guddiga doorashooyinka hore la baabi'iyey oo qof wax noo qabata la waayey, guddiga doorashooyinkaa noo qabteen hawshaas sida loogu dhiibeen u qabteen. 51-da qofood iyo meel kasta inay inta tagaan odayaasha dhaqanka ee 135-ta la shiraan ay soo waxeeyaan si ismuuda.
Marka
Hadda waa laga di madaxweynaha waa qabsada waa arrintaas. Midda kale oo lacagta waa basiid. Hadda waa
arrinta heshiiska waa horaa loo gaaray, 17 Sebtembar la gaaray, waana la isku waafaq maamul goboleedyada dowladda federaalka.
17-ka Sebtembar waa laysku faafaa
Marka waxaa jira qodobo yar yar oo soo noqday, sida guddiga doorashada in ma taqaannaa xubno oo dowladda ka mid ah iyo NISA ay ku jiraan, sidoo kale shaqaalaha dowladda ay ku jiraan, taageerayaasha Farmaajo madaxweynaha. Sidoo kale waxaa ka soo noqotay arrinta Somaliland, waxaa kaloo soo noqotay arrinta gobolka Gedo oo madaxweynaha Jubbaland uu sheeganayo inuu xaq u leeyahay inuu maamulo. Marka arrimahaas maxaa leedahay? Macnaa yaa ka mas'uula inay socon lahaa socon wey?
arrintaas. Labadaas gobol ay ka socon laadahay, waxay uga socon lahaydna waa ku taabtay. Waxaa loo baahaya wixii lagu heshiiyey 17-ka marka la heshiinayo oo annaga heshiiska loo keenayay, waxaa ka horeysa doorasho qof iyo cod ah oo aan rabnay inaan waqtigeeda ku gaarsiino.
Ma sababeyn kartaa sababay u socolaayay? Ma sababeyn kartaa?